Ibraahim Axmed Raygal oo ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha wakiilada ee Somaliland oo saaka ka qaybhaa xildhibaanadii fadhigan caadiga ahayn lagu ansixinayay labada xubnood ee komishinka doorashooyinka u matelaya xisbiyada mucaaridka ayaa waxa uu ganafka ku dhuftay inaan fadhigani maanta laisugu yimi aan la doodgelinin mooshinka loogu codaynayo labadani xubnood, waxaana uu si weyn u biyadiiday inaysan xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland arrintani ahayn kuwa ay ku wada socdaan, islamar ahaantaana aysan ka doodin, sidaasina ay ku ansixiyeen. Waxba xildhibaanka markii uu fadhigan caadiga inay maanta ay ku ansixinayeen labadani xubnood baarlamaanka Somaliland uu soo gebagabay warbaahinta la hadlay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Marka hore waxaan idinkana idiin sheegayaa, dadweynaha Somalilandna u sheegayaa, labadan xubnood markii hore la keenay inaan anigu labadaba u codeeyey, kadib la isla meeraystay ayaa la soo celiyey. Waxaan keliya oo doonaya inaan sheego, guddoomiye, fooduun qaada maahee, ilaa meesha gacantaagunuma joogne eh ya doodna si golaa dood siiyo in labadan loo codeeyo iyo in sidii caadadu ahayd la soo bedelo siday markii hore ahayd. Intaasunbaa ujeeddadaydu ahayd. Gola xubnaha sharafta leh ee iminka shaqada la siinayo iyo golayaashan golahayga midna xaashaa lillah ina midna meel wax kaga dhaco uma jeedee, waxaan caddaynayay uun yaa maxay haytay in ay meesha ku jirto in laga doodo. Waxaan idiin sheegaya mar kale, waxaan idinku celinayaa halkan markii ka horraysay inaan anigu labadaba u codeeyey. Anuu codeeye, maxaa dhacay? Xaggaa waxaan ka maqlayay dhinacan cay, maxaad ugu codaynaysaa? Dhinaca kalena waxaan ka maqlayay reer hebel diide oo telefoonla laysugu dirayo. Haddaynu golaa nahay, waxaa inagu dee goluu shaqo kuma lehee, waa golo qaran weeyaan. Intii iminka hawshanu socotay waxaynu la wada soconnaa abaabulka reeraysan xisbiyaysan ee ka soconayay idaacadahaan arkaynay, iyadoo kuwii shirarkaa qabanaya qudhoodu foodka ka dhuunteen maanta. Ya anoga kuwii aan arkayay ka arkayay halkaa ay ka dhuunteen. Haddaba waxa weeye, horta marka hore goluu dee wuu sharfan yaho, diidmo majoratigii wuxuu haystay in loo codeeyo, taasuna dee waa ixtiraam, waa golaha sharaftiisa weeyaan. Waa diid ama ka aamus ama maxay ahaytoy ogolow, waa goluhu xaqu leeyahay weeyaan. Alxamdu lilah, majoratigii wuxuu noqday in loo codeeyo, waana loo hoggaansan yahay. Laba qodob oo aan doonayo markaa inaan ku yar daro halkaa. Abaabulka saddexda xisbi qaran 10-ka sano inala meeraysanayeen, haddeerna ay leeyihiin waanu heshiinay oo gentleman agreement baanu gallay. Soomaalida waxba uma kala qarsoonee, waddanka taladiisa waa in la wadaago weeyaan. Xisbiyow dhowr iyo labaatanka sannadoodba kii faydhiyey oo Faysal Cali Waraabe ah, guddoomiye baan anigu leeyahay, guddoomiye Faysal Cali Waraabe, xaasha ma caayayo, waa guddoomiye. Halkuu isagu ka yidhi waxaan xunxunee halka noo fadhiya 20-ka sannadood noo fadhiya aan waxba tarayn, annagu ku caayi mayne, 20-kaba waad fadhiday. Kuwii xumxumaa waar miyaanad ahayn xubintan markii hore ee la celiyey kii ka kaambeyn garaynaya lahaa diida meesha gudaheed oo lagugu caddaynaayo? Maantana waxa weeyaan, Faysalow, anigu cid kale waxba sheegi ma, isaga ninkaa odayga ah, golahan xunxun waar golaha waa la doortay, golahaa la isdaba carari maayaan. Saddex nin oo aad mooddo saddex madaxweyne, madaxweyne baa meel ka hadlaya, labadii kale qoorta iskaga duubaya, marka laga reebo bil ka hor oo ay wada aamuseen oo ay yidhaahaan meel baanu wada jeednaa. Fallaadh baa dadkii laga gooyey, subxaanallah. Yaa marka waxa weeye, marka uu madaxweynuhu hadlo ka garab hadal, ka garab carar, ilaa meel walba la tag, oo dabeedna nimanka waxaa sameeya ayaa annaga ma garanaysaa doonaya inay maxay yidhaahdaan, maxay tahay halkan waxaan xunxunoo noo fadhiya. Shacbi weynaha reer Somalilandow, annaga waqtigu wuu naga dhammaaday, in badan baanu fadhinay, foodkana annagu ma qabaneen. Yaa 10-ka sannadoodba iyaga isla meeraysanayey. Komishankaaga kuma kalsooni, kaagana kuma kalsooni, madaxweyne ii noqon may sidee foodka maad helin kan kalow caynkaa. Waxaan anigu dareenkayga ka cabbirayaa waa taa weeyaan, ma garanaysa waxyaabaha caynkaasa weeye. Yaa in laga joojiyo dalka, dalkana taladiisa golayaal qaran, madax dhaqameed, golayaal qaran, madax dhaqameed, xisbiyada Oo loo baahan yahay nimanka xisbiyada ka madaxda in la doorto hadda kadib. Yaa doortay? Yaa ma baarlamaan bay ku jiraan? Ma cid kalaa dooratay? Bal yaa doortay? Talada dalkana dhammaan golayaal qaran oo saddex ah, xisbiyada oo tala soo jeedin leh. Ma u jeedaa? Taladu way ka dhaxaysaa, ma dhacayso golii la doortay ama degaan ha noqdo ama ha noqdo mid qarane in la yidhaahdo halkaasay ku aamusnaanayaan. Dadkana waxaannu tusaynaa iyagoo gacmaha taagayoo keliya, doodoodana lama maqashinayo dadka, ma dhacayso. Ay annaguna intaannu doonaannu idaacadda ka hadlaynaa, intaannu doonaannu sidaa wuxu walaaqaynaa, dib uma dhacayso, dib uma dhacayso. Golaha haddii shacbi weynow doorashada xaq baad u leedihiin, ciddaad doonaysaan soo doorta. Waxaad og tihiin in xukuumaddu u madax bannaan tahay maamulkii dalkana ay hayso. Wasiirraa aragtaan, xisbiyadaasaa aragtaan, miyaad aragteen xildhibaanadii la doortay oo idinku soo noqonaya? Maafi shidaal ma leh oo miisaaniyad ma leh, yaa waxba ma leh. Haddana maxay markii dhammaadeen bay qaylinayaan? Maaha, ma qaylinayaan. Annagu dalkaannu dhibaatada u diidaynaa. Ha socoto, ha socoto, ha socoto. Xaashaa lilah wabilaahi tawfiiq. Intaa weeye intaan doonayey, tan dareenkayguna intaasun bay ahayd, intaasun dari inaan cabiro fikraddayda. Golina dee majoritygii waa u batay, ahlan wa sahlan. Waxaad wada arkayseen idaacadda wixii ka baxay 10 shir iyo TV-ga kuwa kaloo wada shiray, kuwa kaloo isu yeedhyeedhaya, kuwa caynkaasa. Taana lama wada lahaa ee inuunbaa shirshirta. Ya haye, salaam.
Haddii ay dee shirun lagu keenayo in la shiro oon loogu codaynayo, sidee doorashadooda loogu kalsoonaan karaa?
Taa waxaad weydiinaysaa, anigu su'aashaa ma lihiye, waxaad weydiinaysaa saddexda xisbi qaran weydii. Asalaamu calaykum. Hay.